Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa khilaafka dagaal ee ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya toddobaadkan ciidamadii ugu badnaa ayaa waxay geysay xuduudka ay la wadaagaan dhanka Eritrea, oo markaasi dhowr aag oo kala duwan ay ka geysay, waxaana ciidamadani ay noqdeen kuwo fadhiisimo iyo saldhigyo cusub ka samaysta xuduudka ay la wadaagaan dhanka Eritrea. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxay imaanayaan iyadoo toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay Itoobiya ay ku hanjabtay in dib ay u qaban doonto dekedda Casab, halka sanad ka hor ay sii diyaargarowday ee dowladda Eritrea ciidamadeeda gaarkaana markaasi dhanka xuduudada ay keentay. Marba marka ka dambaysa waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada militari ee dhinacyadaha ay ka samaynayaan xuduudka ay wadaagaan, waxaana la leeyahay marnaba ee dagaal kama fursan doonto marka la fiiriyo saansaanta iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay samaynayaan. Itoobiya ayaa ah kuwa haatan ku rajo weyn ama raadinaya in ay helaan marin badeed oo ay isticmaalaan, markii ay dhowaan Itoobiya ka soo xidhantay dekedihii kale ama baddi kale ay ka raadinaysay dhanka Soomaaliya, haatan waxay u jihaysteen dhankaas iyo dekedda Casab ee Eritrea. Maalin ka hor waxaa la sheegay shacabka Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea in dhanka xuduudka ay shir ay ku wada qabsadeen dhinacyadaasi ay ka dhaceen, waxaana shirkaasi lagaga hadlayay isku soo dhowaanshaha iyo sidoo kale shaqayn ay ka dhaxayso shacabka Eritriyaanka iyo sidoo kale kuwaasi Tigrayga. Dhaqdhaqaaqyadaasi Itoobiya aad ayay uga cadhootay, waana tan markani sababaysa in ay sii xoojiso ciidamada militariga iyo dhaqdhaqaaqyada dhanka xuduudka ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dhinacyada u kala degsan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Sida xogaha qaarkood ay tilmaamayaan, 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamo aad u tiro badan ayaa dowladda Itoobiya ay geynaysaa xadka ay la wadaagta dhanka Eritrea, gaar ahaan ee deegaankaasi Canfarta. Ciidamadani waxaa la sheegaa in si maalinla ah markaasi loo daabulayo, weliba kuwoodii ugu awoodda badnaa ee militariga la geynayo. Tan ayaa ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadii militari ee ugu dambeeyey Itoobiya markani ay waddo ayna u laaban tahay oo keli ahaa in xabaddu ay afka ka baxdo ama markaasi dagaal ay qaado. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya waxa ay ku hanjabtay in ay lagama maarmaan tahay soo celinta dekeddaasi Casab, iyadana ay isku arkaan inay yihiin kuwa xaqa u leh ama ay qayb ka mid ahaa dalka Itoobiya ay tahay. Waxaa la leeyahay 10kii maalmood ee u dambeysay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa soo gaadhay gobolka soonka afraad ee deegaanka Canfarta, iyagoo fadhiisimo waaweyn ka samaystay aagagaasi Burre ee gudaha deegaanka Canfarta. Dhanka kale, ciidamada militariga ayaa sidoo kale gaadhay xuduudka saddex xagalka ah ee Walkayt, iyaga oo fadhiisimo waaweyn ka samaystay inta u dhaxaysa gobolka Kasala iyo Walkayt. Waa aagag cusub oo markaasi dowladda Itoobiya ee markaasi ay ciidamada fadhiisimo uga samaynayso, si haddii uu dagaalku qarxo ama uu weynaado halkaasi ciidamada ee saldhigyada ka samaysta ay u noqdaan kuwo u difaaca dalka oo markaasi weerarada haddii kaga imaadaan dhanka Eritrea ay uga hortegi karaan. Ciidamo kale oo military ayaa la geeya laleeyahay Shiraaro, Adgreed iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Ciidamadani halkaasi la geynayo waxa ay daba socdaan kadib markii shacabka Tigrayga iyo qaar ka mid ah Eritrea ay ku kulmeen dhanka xuduudka, kuwaasoo ka wada hadlay taageerada in Eritrea ay taageeri doonto shacabka Tigraygaha, islamarkaana dhinacyadu ay xiriirkooda dib ay u soo celiyaan. Haddaba dowladda Itoobiya markani waxay isku arkaan haddii Tigraygu ay calaaqaad wanaagsan la yeeshaan Eritrea in saameyn xooggan ay ku yeelan karto, islamarkaana dagaalka kala dhexeeya ay markaasi garab ugu noqon karaan wakhti kasta. Waxaana la leeyahay waa in mar walba iyagu ay ka digtoonaadaan xisbiyada iyaga gudahooda ka tirsan ee u kala fallaagoobaya ama u kala baxsanaya dhankaas iyo Eritrea. Waxaa la leeyahay 2 maalin ka hor isku soo baxyo bulsho oo dhex maray shacabka Tigrayga iyo Eritrea ayaa ka dhacay xuduudka, kaas oo lagu muujinayay soo dhoweynta iskaashiga labada dhinac ee TPLF iyo Eritrea.
Xog sirdoon oo laga soo xigtay dalalka reer galbeedka ayaa tilmaamaya in Etoobiya ay diyaarinayso howlgal ka dhan ah Eritrea, halka Asmara ciidamadeeda sanad ka hor ku soo daadgureeyeen dhanka xuduudka. Eritrea waxay u muuqdaan in waa horeba ay kasii baaraandegeen, islamarkaana ay mar horeba sii ogaayeen in mar walba Etoobiya wax walba ay ka suurto gasho, in weerar kasta ay ku soo qaadi karto, balse ciidankeedii ugu awoodda badnaa Eritrea waxay geysay dhanka xuduudka ee markaasi ay la wadaagto dhanka Etoobiya. Intaasi waxaa usii dheer in Eritrea aysan intaasi ku ekaanin oo ay bilowday dhaqdhaqaaqyo markaasi ay ku soo jiidanayso xisbiyada mucaaradka iyo dhammaan jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka ka dagaalama, kuwaas oo iyaga taageero ay u fidinayaan, sidoo kalena ay ugu baaqayaan in xataa dhanka tababarada ciidamada ay ka caawin doonaan, waa haddii ay ka go'an tahay in taliska Abiy Axmed meesha ay ka tuuraan. Eritrea waxay noqotay saldhigga mucaaradka Etoobiya iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan, kuwaasoo inta badan ay tababaro ku qaadan doonaan, xataa dhanka saanada militariga ay ka taageeri doonaan. Marnaba lagama fursan doono ayaa la leeyahay dagaal culus oo dhex mara Eritrea iyo Etoobiya, oo saansaanta iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee dhinacyadu ay samaynayaan marka la eego waa mid Etoobiya ay ku qasban tahay ayaa la leeyahay in ay ka dhabayso hanjabaadda iyo ballanqaadyada dadka Itoobiyaanka ay u qaaday. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhowaan hadal uu markaasi soo jeedinayo ku sheegay haddii badda cas uu keeni waayo isaga, in isaga jiil ka dambeeya ay keeni doonaan, haddana waxaa markaasi lagama maarmaan ahaa ama in la isxasuusiye mudan in saraakiishii militariga ee ugu sarreeyey markani ay si cad u sheegeen in ay weerari doonaan dekedda Casab. Taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Etoobiya Birhanu Jula waxa uu sheegay in ciidankii uu diyaariyey, sidoo kale dhammaan saraakiisha ka hooseysay mid kasta ciidankiisa uu amar ku siiyey in ay heegan buuxa galaan. Intaas waxaa usii dheer Etoobiya inay diyaarisay kumanaan kun oo ciidanka badda ah, sidoo kale dhowaan ay ka qayb gashay dhoolatus ciidamada badda ee wadamada ee geeska Afrika ka dhacayay waddanka Koonfur Afrika xeebaheeda in ay qayb ka noqdeen, taas oo dowladda Soomaaliya ay iska diiday inay ka qayb gasho kadib marka ay ku eedaysay in wadama aan markaasi bad lahayn ay ka qayb galayaan ee dhoolatuska ka dhacaya xeebahaasi Koonfur Afrika. Ciidamadani Etoobiya ee badda ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo aad markaasi u tiro badan, sidoo kale tababaro kala duwan ee dhowaan loo soo xidhay. Doomo iyo maraakiib macmalha ayaa la geeyey magaalada Addis Ababa. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay maalin ka hor war-saxaafadeed ay soo saareen in doomaha markaas ku shaqeeya motoorka in si free aha ay kula soo degi karaan, shakhsi kasta oo raba in doon uu la soo dego wax canshuur ah in aan laga rabin. Waxaa la isweydiinayaa Etoobiya oo ka mid ah wadamada aan badda lahayn, doomahan iyo maraakiibtan markaasi ay ku dhawaaqayso xaggee ayay geyn doontaa, xaggee ayay ka shaqayn doonaan? Doon waxaa loogu talagalay meel bad aha ama meel markaasi biyo leh, laakiin Etoobiya waxaa taas markii la fiiriyo ay u muuqataa in markani ay ka go'an tahay in ay hesho marinbadeed iyadoo ay iskeed u isticmaasho, ayna ku daashay geesta kale canshuurta xaddhaafkaha ee markaasi dowladda Jabuuti ay ka qaadayso. 95% ganacsiga Etoobiya waxuu ku xidhan yahay ee dekedahaasi waaweyn ee Jabuuti. Geesta kale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu isku arkaa in uu il dhaqaale oo muhiim ah uu luminayo haddii Etoobiya ay qabsato dekedaasi Casab, wuxuuna taasi beddelkeeda qaadayaa ayaa la leeyahay tallaabooyin markaasi isku dayaya inuu ku dhexdhexaadiyo dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Dhowaan madaxweynaha Eritrea Afwerki waxa uu sheegay in heshiis ay Etoobiya usoo bandhigtay qarsoodi ahaa, kaas oo Etoobiya ay ku dalbatay in dekedaasi Casab ganacsigeeda ay usoo wareejiso, islamarkaana dhaqaalaha badan ee ka gelaya dhanka Jabuuti in iyaga ka Eritrea ahaan ay qaataan. Laakiin Afwerki waxa uu sheegay intaasi uu ku tilmaamay inay khayaano qaran tahay, walaalahooda Jabuutina ayna khayaamaynin oo dhaqaalaha laga soo wareejiya iyaga aysan qaadan doonin. Sirtaasi dhowaan waxaa soo qarxisay dowladda Eritrea oo markaasi iska dhigaysay in hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay ee Jabuuti. Jabuuti iyo Eritrea xiriirkoodu ma xumo oo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaa la eegayaa Ismaaciil Cumar Geelle tallaabada uu qaadi doono.
Mid nooceeha ayay noqon kartaa, isaga oo dantiisa shakhsiga ka dhex arka iyo in Etoobiya marinka badeed ay raadinayso isaga markaasi saameyn weyn ay ku yeelanayso, oo dhaqaalaha ugu badan marka la fiiriyo ee Jabuuti ay ka soo gelayaan dhanka Etoobiya. Haddana haddii Etoobiya marinbadeed iyadoo ay u madax bannaan tahay ay hesho, taasi waxay ka dhigan tahay in Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ay gebi ahaanba ay istaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Afwerki waxaa la leeyahay waxaa macquul ah in ay kulan yeeshaan, islamarkaana ay kaga wada xaajoonayaan duulaanka Etoobiya iyo raadinta badda cas ay ku doonayso, iyo sidoo kale in ay kala shaqayso sidii ay kala hortegi lahayd ama ay uga hortegi lahayd duulaanka Etoobiya ay ku tahay dekeddaasi Casab ee dalkaasi Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea marba marka ka dambaysa khilaafka ka dhexeeya ee dagaal waa mid sii xoogaysanaya oo ka sii daraya. Haatanna waxay u muuqdaan dhaqdhaqaaqyada ay maanta wadaan ee dhanka xuduudada ay ka wadaan inuu yahay mid ka culus kuwii horay ay u wadeen. Etoobiya mar walba ayay dagaal qaadi kartaa. Saraakiishii ciidanka militariga waa ay diyaargaroobeen, fadhiisimaa ciidan oo hor leh ayaa aagag cusub ay ka samaysteen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hanjabaadoodii kadib. Intaas wixii ka dambeeyey abaabul hoose ayay wadaan. Waxaan laleeyahay dhaqdhaqaaqyada waa kuwa markaasi aad u sii badanaya. Dhanka deegaanka Canfarta waxaa laleeyahay maalin walba baabuur ciidanka militariga ayaa markaasi mara, kuwaasoo kusii wajahan dhanka xuduudka, fadhiisimo iyo saldhigyo ciidanna markaasi dhanka xuduud ka samaysanaya. Hub culus ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay la geeyey ee xuduudka markaasi deegaanka Canfarta uu la wadaago dhanka waddankaasi Eritrea. Dekedda Casab waa halka ay ka dhowdahay, oo waxaa la sheegaa qiyaas ahaan in 80 kilomitir deegaankaasi Canfarta ay u jirto. Haddaba deegaankaasi Bure ee deegaanka Canfarta waxaa la leeyahay ciidamadii ugu badnaa ee markaasi militariga Etoobiya ah ayaa isku arkaya, halkaasna ku hoyanaya. Waxaana ciidamadani dhammaan ay markaasi u diyaargaraysan yihiin in haatan weerar saf ballaadhan ah ay ku qaadaan Etoobiya. Waa istijaabinaysaa dabcan, waana tijaabo aan la hubin in lagu guulaysanayo iyo sidoo kale in lagu guuldarraysanayo. Ma guul ayay noqon doontaa mise guuldarro? Abiy Axmed waxaa la leeyahay haatan inuu tijaabiye Casab waxba uma arko, maadaama marxalad ka adag uu ka soo baxay oo biyo-xireenka webiga Niilka oo in ka badan 14 sano xaaladiisa ay soo socotay ugu dambayn uu ku guulaystay ugana adkaaday dowladda Masar oo ah dowladaha ugu awoodda badan marka la fiiriyo qaaradda Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Uma arko Eritrea oo gobol yar ahaa oo markaas wadamada ugu yar ka mid ah, haddana lama dhayalsan karo oo Eritrea ciidamada ugu awoodda badan uguna tababarka ee tayada sarreeya haysta ayaa markaas ka soo baxa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadho, ku mahadsanid. Muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.